Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonna weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, inta meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oon gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadiya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan marmar.
Faysal xogtan muusan helina, isagaa jeebkiisa ka samaystay.
Wax jirta ma?
Dee xaggee ka jirtaa? Maxaabiistan meeshay joogaan waa la ogyahay. Bishii casayd baa u tagtay oo soo booqatay. Qaar baa weliba daraabaa la soo daayey oo iyadoo aan waxba lagu bedelanin la soo daayey. Maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay baa gacanta ku haya. Hay-adihii xuquuqul insaankii iyo hay-ad kastoo hadda meelaha wareegeysan jirtay way u tagtay oo way ka warhaysaa. Waxan uu isagu sheegayo iyo khamradan uu sheegayo iyo xogtan uu sheegayo intaba horta jeebkiisu kala soo baxa, laakiin in la kala gobsan yahan kuu sheegay, Nuurow.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Xuseen oo loo yaqaano Faysal Cali Waraabe, ayaa hadal ka soo yeeray. Aynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkan dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Sidoo kale waxaynu iyadana eegi doonaa hadalla ka yimid dhinaca garaadada SSC oo iyadana qeybaha dambe ee barnaamijka aynu ku yaro dul istaagi doono. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Guuleed, soo dhawow. Ugu horeyn, Faysal Cali Waraabe oo nin aan inta badan hadal aada u wanaagsan looga baranin oo hadallo kulkulul iyo waxyaabo maaragtay uu dadka aada ugu kala fogeeya marka la fiiriyo Soomaalida dhexdeeda aada looga bartay, nin hadalla cadcad oon hadalladiisa la gabanin, inta badanna waxaa la yidhahdaa waa qof waxa uurkiisa ku jira aan qarsanin ee markaa banaanka keena. Waxyaabaha uu ka hadlay ee maalmahan ama maanta iyo ilaa xalay aada laysu dabamarinaya maxaa ka mid ah?
Runtii Faysal Cali Waraabe oo saas sheegtay dadka aan calool kusidka lahayn ah, waxaana u malaynayaa marka laga yimaado dee hadallo badan oo iska qadafahoo ka dhaca oo intaas waa dembi ugu filan tahay, haddana ma aha dadka laba afleeya ma aha.
Hal wax buu ku hadlaa.
Waa waxa uu ku hadlayo ee afkiisa ka soo baxay, calooshiisana waad ugu tegi. Dadka qaar waxaa jira af macaan, calooshana musiiba ay fadhido. Isagu dadkaa ma aha. Odaygan waa qolyo dhalinyaro ah yuu meel ku arooriyey xalay mise habeen hore.
Oo xisbigiisii ah.
Qoluu casharif u sameeyey oo qadiyaddii Somaliland
kala tashanay
ee hoogtay yuu kala tashanay. Marka meelo badan bay la gashay hawsha. Kilibkeennan iyo barnaamijkeennan intaasaynu ku dul istaagaynaa iyo wararka qaybo kale oo garaadada aynu fiirin doono iyadana qaybta dambe. Faysal Cali Waraabe oo inta badan hadallada qalafsan looga barta, hadalladii qallafsanaa iyo lagabasho la-aantii hadallada wuxuu ku daray run iyo beenba inuu dadkii hadda isugu daro. Dhalinyaradaas uu Caashi Sharafta isugu yeedhay dhowr qodob buu kala hadlay. Waxaa ka mid ahayd maxaabiistii Somaliland laga hayay oo uu xaaladoodii wax ka yidhi. Waxaa kaloo uu ka hadlay hogaamiyaha maamulka Khaatumo State oo isagana uu wax ka sheegay. Aan ku horeyno maxaabiista. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi maxaabiistii Somaliland heer heer baa loo jifa jifaa loo qaybsaday.
Ya.
Maxaabiistii Somaliland
Ma kuwii Lascanood lagu qabtay?
Ee Khaatumo State haysay ee Laascaanood lagu qabtay, wuxuu yidhi waxaa loo qaybsaday beelbeel.
Haye, yaa u qaybsaday marka?
Dhulbahanta malahayge.
Intaa kagamuusan hadhine, wuxuu yidhi intii teleefoonadii maxaabiista loo dhiibo yaa waxaa la dhihi orday heerihiina waca oo waxaad tidhaahdaan waan gaajaysanna. Markii ay Hargeysa iyo Burco soo wacaan ee ay yidhaahdaan waan gaajaysanahay, lacag noo soo geliya, lacagtii loo geliyo khamra lagu gataa budha.
Yaa ku gata? Maxaabiista lagu gata?
Maya, kuwa haya.
Macnaha dadkii taleefonka u dhiibay ee hayee baalbaasha ah baa maxaabiista la xiriirinaya reerahoodii.
Waxay leeyihiin gaajaan hayse, waan dhimanay, wax noo soo dira.
noo soo dira,
Wixii loo soo dirayna maadaama maxaabiis yihiin waa lagala sii wareegiyo, waxaa Khamraa lagu gadanaya.
waa khamraa lagu gadanaya.
Haddii la dhihi lahaa armaad idinku waxaa samaysateen, bal intaa yartaa horta ee uu waxaa kaga hadlayo aan sii daayo.
Waakaas waxuu yidhi Sool dee Sool maaha, at least waan tirahaa koonto ma jirto, waa maleeshiya. Imanka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonna weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay la hadlay dadkiinii, noo soo dira lacag oo gaajoodhahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, mar bay cuntada siiyeen.
Codkiisii inuu yahay iyo inuu isagii yahay waxaan filayaa inuusan shaki ku jirin.
Marka wuxuu leeyahay Faysal lacagtii waa loo diray maxaabiista, qaad iyo khamra lagu gadanaya oo dadkii kala ku gadanaya ee haystay, iyagana marmar baa cuntada la siiya.
Hal mar baa la siiyaa biyo.
Haye, xogtan suu ku heli karaa Faysal?
Faysal xogtan muusan helina, isagaa jeebkiisa ka samaystay.
Wax jirta ma?
Dee xaggee ka jirtaa? Maxaabiistan meeshay joogaan waa la ogyahay.
Haye.
Bishii casayd baa u tagtay oo soo booqatay. Qaar baa weliba daraabaa la soo daayey oo iyadoo aan waxba lagu bedelanin la soo daayey. Maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay baa gacanta ku haya. Hay-adihii xuquuqul insaankii iyo hay-ad kastoo hadda meelaha wareegeysan jirtay way u tagtay oo way ka warhaysaa. Waxan uu isagu sheegayo iyo khamradan uu sheegayo iyo xogtan uu sheegayo intaba horta jeebkiisu kala soo baxa. Laakiin in la kala gobsan yahan kuu sheegay, Nuurow, nimanka dhowr boqol oo maxaabiista biilaya ee cuntada siinayaay ee intaa meesha ku hayaayay kama hadlayaan culayska ay ku hayaan. Dhowr bilood baa hadda lasii marayaa maxaabiistaasoo ay Khaatuma haysaa. Ma aragtay weli iyagoo le cunto badna bay nagu dileen maxaabiistan? Ma jirto. Way isu culays inay ku yihiin ruux kastaa dareensan. Waxaan maamulkan waa curdan, dhaqaalo badan ma jiro, dagaal baa lagu jiraa, waa la rafaadsanaa, weli waa la rafaadsan yahay. In yaroo aqoonsi ay Muqdisho kala yimaadeen intiina meel laba ma dhicin. Iyagoo culayskaasoo dhan xamilaya maynan ka hadlin dadkani iyo boqolaalkan maxaabiista ah dawadooda iyo cuntadooda iyo culayskaas maamulka curdanka ah saaran muuse ka hadlin. Laakiin odaygan weyn ee sujuuddu ka muuqato ee weliba xisbi dhan guddoomiyaha u ah, mise waa laga qaado
Way u haystaa.
Ee doorasho walba Somaliland tartama, dad islaama oo si gobonimo leh ula dhaqmay maxaabiistiisii oo ilaa haddana nabad iyo wanaag ka raadinaya oo nabad ugu baaqaya yuu leeyahay lacag way naga maxaabiis aan u marinayo, intiina khamray ku gateen. Ma isagaa meesha tegey marka khamrada lagu gadayay? Ma isagaa gadayay? Xagee buu ka keenay xogta? Aan kaga gudbo intaas inuu isaga jeebkiisa ay tahay sheekadu inay wareersan tahay. Waxaa kuusii caddayn qaybtan dambe oo odaygu uu ka dhacsan yahay, isaga laftirkiisa hala baadho, dib ha isugu noqdo. Wuxuu yidhi madaxweyne Firdhiye,
Madaxweynaha SSC.
Weli madaxweyne musan dhinta isagu. Wuxuu yidhi Firdhiye wuxuu xoghayn u ahaa mise wuxuu yidhi ado wuxuu wax u ahaa ka hoos shaqeeya Xasan Turki.
Sheekh Xasan Turki.
Sheekh Xasan Turki, ninkii lagu dilay Kismaayo.
Yaa dilay?
Faysalow, Sheekh Xasan Turki lama dilina, xanuun buu u dhintay, dar Ilaahay iyuu u dhintay. Waxaa hore noo sheegaysa inay been yihiin, tan dambaa noo cadaynaysa, sababtoo ah ninkaa geeridiisa ruux walbaa og.
Sheekh Xasan Turki.
Sheekh Xasan Turki mudduu xanuunsanayey, Allaha u naxariista, Kismaayana kuma dhimanin, meelaha Jubbooyinka yuu ku dhintay oo lagu aasay.
Meelo kale ku dhintay.
Marka ninkaasu
Cidna ma dilin.
Weliba xilligii maxkamadaha iyo taariikhda wanaagsan sameeyey ee kuwa aan mujaahidiin ahayn baad dhahdaane, isagu dhabta ay ka ahayd, Allaha u naxariista ee lama diline. Haddaa adugu inkaar ku dishay adaa noo sheegi, ninkaas xanuun buu u dhintay. Firdhiyana waxaad ka sheegaysaa iyadana waa been kaloo weyn. Taana ma iga haysaa?
Aad iyo aad.
Wuu ka sii socday. Nin waayahan dambe ku noqday laf dhuungasha qolyahan Hargeysaha oo Cabdimadoobe la yidhaah.
Iyaga Cornelki.
Korneylkii shiishka badnaa iyo isagana soo qaatay. Wuxuu yidhi Caydhow.
Cayrow ah.
Ha, kii xilliga maxkamadaha Ha, lagu dilay Galmudug.
Aadan Xaashi Cayrow. Dhuusamareeb lagu qarxiyay.
Ha, iyo isaguna wuxuu ahaa secretary u ahaa bi intaa wuxuu ka gelayo Cabdimadooba walaa Firdhiya walaa kuwan kale.
Macnaha waa argagixisay ahaayeen waagii hore.
Waxa uu ka gelayo Waa uun armaad in yar uun meel uun argagixiso wax ka soo geli karto aad u heshaa.
Waa halkaas u socda.
Ninkaa weyn ee cirada leh ee cimrigaa ku jira ee aan ka xishoonaynin ummadda Soomaaliyeed waxan ay wada xogogaalka ka tahay, qoladaa cashada uu ka bixiyey iyagu khasab bay ku tahay inay dhegeystaan, waana kuwii khiyaariga looga sheekeyn jiray.
Waana u sacbinayaan.
U sacbinayaan ma ahe, ee waa mujaahid mujaahid dhalay oo qadiyadii Sooma iyagoo wada qiiraysan bay ka soo baxayaan oo xaraaraddu ay kacsan tahay. Kuwaasi way ku khasban yihiin inay dhegeystaan.
Laakiin dadka kale.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee waxaan xogogaalka ka ah, adeer Faysalow, kaama dhegeysanayaan ayeeye adna ugee.
May, maamada ku leexan.
May de kuma leexanin, ugee un baan ku idhi.
May, ay aadna halkeeda iska joogtay.
Iyagaa isku meelo qaanada ku jire, ha iska dhegeystaan.
May, isna Faysal baa la yidhaha, iyaduna adna Aadan baa la yidhaha, halkeeda iska joog.
Laakiin waa laba qof oo qadiyadda Somaliland aad daacad ugu ah.
Ma ogin annaga inay daacad yihiin, laakiin waa ka hadlaan.
Anaa og, dadkuna way og yihiin. Marka labadoodu ha isu celiyaan.
Aad baa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan sii daayo intan dambe iyadana si ayna u noqonin inaynu inagu iska nidhi aan dhegeysiina daawadayaasheena.
Marmar bay cuntadaas ninka la dhaho Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay, Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Soo inagu wada qaxoonti hadda dalkiina maynu dhaxsan.
Waayahay, waxaa jira isagana xildhibaan lagu magacaabo, inkastoo xildhibaankaasi inta badan aanan garanayn inuu fani usoo galo baraha bulshada iyo inay ka daacad tahay. Laba nin weyn oo oday oo ixtiraamaynaa, wuxuu ka mid yahay golaha guurtida, maa la yidhaha, golihii uu Salebaan xukumay, golaha guurtida Somaliland uu ka mid yahay. Xildhibaan Shaar baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay Gooja Cadda tactic dagaal baa uga soo baxnayo, waxbana nalagama qasana, baabuur noo dhaqaaq weyday oon meesha kaga tagnay.
Dee waxaa fiicnayd qolada u warramaya inay noo weydiiyaan wixii Somaliland baabuur haysatay oo dhan may ciladaysnaayeen, wixii meesha lagaga yimid. Xildhibaan Shaarkaasi iyo qolyo kale oo iyaguna sidaas oo kale ah iyo Faysal Cali Waraabahan hadda hadlaye, dadka Ilaahay xanuunada u keenay ee iyagu iska dhintay waa la dilay. Waxaa la yidhi geedka weyn intaadan tegin, geed yara yaa gartaada lagu sii naqdaa, oo Soomaalidu ay ka wado intaadan bulshada waxaan la hor imanin Yaa la iska sii tirfacdhilaa.
Taa la iska baandheeya.
Nimankan waaweyn warka waa uun iska soo qaadaane oo way iska yidhaahdaane, wax xaqiiqo ah iyo wax ay ku xoojiyaan warkoodaas oo u diyaarsan ma jirto. Wixii afkooda kusoo dhaca unbay yidhaahdaan. Odaygaas Shaadh, adeerow, haddaad shalay kaga tagteen baabuurtii aad kaga tagteen oo intii ciladaysnaa ay intani tahay, berrina armadna dhahdaa Hargeysiya Burco way naga hallaabeen oo meelaha xeebta yaan magaalooyin kale ka samaysanayna, iyagana ka guurtaan. Marka xaqiiqada hala wajaho. Somaliland wixii meesha ka dhacay iyo dadku Waa ogyihiin, idinkuna waa ogtihiin, ummadduna waa ogtahay. Waxaan rabaa odayga hadalkiisa horey maanan u ogeyn, adigu baa weydiiyey, laakiin mid ka mid a garaadada SSC Khaatumo, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, yaa odaygaas iyo hanjabaado maalmahanba soo cusboonaaday, hanjabaado aada weliba aflagaadadooda u wata yaa muddooyinkii dambe soo cuslaaday oo soo cusboonaaday. Waxaan jeclahay jawaabta Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan Shaadh iyo xildhibaanada lamidka ah iyo dadka weli khayaaligu ay ka guuxayaan, weliba garaadku dhaar buu raaciyey inay dhegeystaan.
Baa soconaya markaa ogaada had waliba niyadaada wax fiican u sheeg. Xoogaa masaakiinaba halkeed ku bastay, iyagulaaba way iska carari doonaaba, waa la saari doonaa. Dhibaato wax mushkilada weyn ha u arkina. Nin Daarood ah oo Harti ah, nin miskiina meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna midkaa qabsada.
Markaa waa cadi, haddaad baabuur marka hore ka cararteen iyo haddaydaan ka cararinba, in yaroo meelahan ku bastay oo meelahan taagtaagan yaa idinka soo hadhay bi.
Meel heta taag.
Meelihii dee oog agaagaarkeeda ahayd yaa idinka soo hadhay jamhuuriyaddii. Nin Harti oo Ilaah yaqaana oo dhulkiisiina jooga, wallaydaan kusoo degdegayna, waxba ka qaadaynin, iska miirsada.
Waayahay, maxaa marka loo arki karaa hanjabaadahan iyo hadalladan isdaba joogga ah? Macnaha wejigii dagaalka la filayay ma hanjabaadan u noqdo iyo dagaa iyo hadalladan baraha bulshada la marinayo?
Waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koykoyna waa lagu dayaa, waa loo yeedhyeedhaa bal si uu usoo fanto. Somaliland wixii ay hanjabaad iyo qajajac la waday, kii ciidamada taliyaha u ahaa maalinkii laga soo caydhiyey meesha, wuxuu intuu meelaha tegay wuxuu yidhi toddobaad gudihii meeshan aad joogtaan meelaan ahayn yaa idinka sugaya, iga farxiya. Ilaa hadda farxaddiibuu sugayaa wixii la isku soo dubariday iyo farxaddiibuu sugayaa.
Ilaa hadda
Toddobaad waana 25-kii August. Toddobaad kadib wuxuu yidhi iga farxiya oo meesha aad joogtaan meel aan ahayn yaa idinka rabaa. Nuuxtaani wuu sugayaa ilaa hadda farxaddii. Jamhuuriyaddiina dadaalkii iyo wax allaaliya waxay isu gegeysay iyo hanjabaadii waxay kusoo biyo shubatay hanjabaadii oo weliba aflagaada lagu daray. Maalin dhaweyt waxaan daawaday nin aan u malaynaya 60 jir, 65 meelahaas gaarsii, ciroole ah oo anigu waxaanan ku hadli karin ku hadlaya.
Ninka odayga weyn.
Ha, kuwii hareero taagtaagnaa, kuwii daba taagtaagnaa yaala kadaa kadaa halkaa.
Kofiyadda xataa ka saareen.
Marka ugu dambeysay ka dhaliyeen, waxay qabanaysa garan maayo, koofiyad ceebeed bay marka horeba ahayd. Marka iyagii baa la yaabay, waxay yidhaahdeen Kadaa sidaa ha dhihine.
Kadaa saa u hadlay.
Marka ruux marka War waa 65 jir, 70 jir gaarsii.
Intuu leegyahay?
Waa nin aada u weyn. Carada markay kaa tan badato,
Tabarteedaa wey.
Tabarra aadan haynin, waxaad miciinsan karto yaad miciinsan. Faysal Waraabe inuu sidan khayaaliga inoogu shaakeeyo habeenadii dhalinyarada la maaweeliyo, la yidhaahdo war dee nimankii sidaasay ahaayeen, backgroundkooda waa lasoo helay, waa argagixiso, kan kaaliyu ahaa, kana hebel buu ahaa. Odaygaasuna waxaa laaliya wixii afkiisa kusoo dhaca uu miciinsido. Tabartiibaa sidaa noqotay. Hadda wax weeraroo la sugayaayna ma jiro.
Weerarka isku dhawaad.
Somaliland weerar ku hadhay oo la sugayo ma jirto, way dhammaatay. Meel kale ha laga hadlo, wax kale ha laga sheekeeyo, laakiin iyaguba miyirkooda way qabaan hadda, way is ogyihiin.
Aad buu mahadsan yahay Gulad Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hooyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.